Maanta ayaa ahayd markii mashruuc biyood laga dhagax dhigay deegaanka Xidhxidh ee gobolka Sool, kaasoo ay hirgelinayso hay'ad Turki ay leedahay. Maamulka Somaliland ayaa warqad ay soo saareen ku joojiyey mashruucaasi ceelbiyoodka loogu sameynayay dadka deegaanka, wuxuuna ku tilmaamay mid aan fasax sharci ah ka haysan Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Deegaanka ee Somaliland. Deegaanka Xidhxidh oo dhanka bari kaga beegan degmada Laascaanood qiyaastii 60 kiiloomitir ayay dadka ku nooli baahi weyn u qabeen ceelbiyood ay ku kaafiyaan baahiyahooda biyaha si ay uga cabaan ugana waraabsadaan xoolahooda. Dadka deegaanka ayaa horay u isticmaali jiray baraago ay roobka la sugaan, balse rajadii ay ka lahaayeen inay ceel helaan ayaa waxaa caqabada ku noqday maamulka Somaliland, waxayna ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay soo farageliso arrinta ah dhibaato ka taagan deegaanka. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa inta badan caqabad dhanka horumarka iyo ammaanka ah kala kulma maamulka Somaliland, wuxuuna kasoo horjeedaa inay ka madax bannaanaadaan.